Waa ninkii funaanada casaa. Ilmada reyaal, fiidiyogan waxay iga geystaan dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba ee maalin walba qalin jabinaya, haddana aan yaabanay maskaxdoodu si ay u shaqaynayso. Ma maqasheen dalhebel xukun ciidanka milatariga inqilaabay oo xukunkii iyo taladii waddanka la wareegay? Nimayo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaa la gaadhay xilligii aynu talada waddanka Soomaaliyeed la wareegi lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed su-aashan baan weydiinaya: maxaa idiin soo baxa markaa aragtaan 30,000 ee Ugandhiiska dhowr iyo labaatanka sano Muqdisho inoo dhex fadhiya dhalaya ee aan meel lagu socon, waxay inoo qabtaana la aqoon? Maxaa idiin soo baxa markaa aragtaan gafuur culustii aan badaheenna soo geli jirina Kenyaatiga ahaydoo dadkeenii shacabka ahaa gada ku dhibaataynaysa? Maxaa idiin soo baxa markaa aragtaan xerada Xalane qafilan aan cidibo gelaynin, howlaha ka socda marka indhihiinu qabtaan? Maxaa idiin soo baxa markaa aragtaan dowladda jaarka ee halkan iyaduna Wajaale Somaliland xuduudka kale laho iyana soo tallaabayso ilaa Boosaaso, ilaa badda Somaliland iyo waddankaa rabtaa inay la wareegto? Odayaasha inba meel ku hortaagan innaga ee Soomaaliyeed ee xukunka inba meel ku hortaagan, markaan muraayadii kale u xidho waxaa ii soo baxaysa inay wejiga mooriyaanta leeyihiin ama shisheeye u shaqaynayaan oo cid kale u adeegayaan, innaguna dhibaatado dhan innaga inagu soo wajahan tahay. Intaa waxaan farayaa dhalinyarada Soomaaliyeed: war dhalinyaro, ma idiin eeg tahay inaynu baltalo isugu nimaadno? Ilaa hawshan innaga inay sugaysaa, odayaasha cimrigoodu waa tegay. Intaa halkaa aan dhigo. Qodobka xiga wuxuu ku socdaa guddoomiyaha xusbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye Xirsi waxaan weydiinay, waxaan leeyahay, waan la socdaa inaad Habar Jeclo kusoo dhex dhacdo tiri xusbiga Wadani ila dhiciyo waa layga qaadayaa. Xirsow, xusbiga maanta lagaama qaadin. Maalintii lagaa qaaday waxay ahayd maalintii Habar Jeclo guddoomiyaha Kulmiye ka Wadaniba haysata ay tiri Garxajiis ahaana dhisay, ay dhaheen wadin dhisaynaa, idinkuna kaah nala dhisay, labada kaleba laynoorgareeyey. Dheydkaasuu ahaa dheydkii xusbiga lagaa qaaday, ma ahayn maanta. Maanta haddii laynaga qaadiyo haddii kale, waxalle waxaynu cid ku helaynaa ma jirto. Habar Jeclo ayaa laamigeena dhigtay,